Shacabka magaalada Jowhar ayaa si weyn u soo dhaweeyay go'aanka kama dambayska ah ee maalintii shalay ahayd ka soo baxay muranka badda ee u dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ ayaa ku dhawaaqday natiijada muranka badda, waxaana ay soo bandhigtay jaantuuska qaabka xadeedka biyaha ee Kenya iyo Soomaaliya. Si aan uga ogaano dareenka guud ee shacabka magaalada Jowhar, waxaa muuqaal baahiyaha SBC la dhex marnay shacabka magaaladani Jowhar.
12-ka Oktoobar waxaan sugaynay bil la tacmalaan sugaynay, maasha Allah, oo ku faraxsanna 100%. Marka waxaan leenahay xaq badan baa naga maqan. Kole badda keligeed ma ahan, shisheeye wadankan waa faraw la soo galay. Marka insha Allah maalmaha soo socda ama sanooyinka soo socda waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo dhan insha Allah xaq naga maqan inay heli doonto.
Waxaan fikirkayga dhiibanayaa guusha ay gaartay Soomaali weyn shalay ee lagu soo ansixiyey maxkamadda ugu sareysa magaalada Hague. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxaan u rajeynayaa dunida meeshay ka joogto guul. Guushaas u soo hoyatayna waa farxad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Aadan Cabdigaracshuur, waxaan joogaa Jowhar. Sidoo kale waxaan leeyahay kiiskii markaasi baddeena ay ku soo guulaysteen, waxaan leeyahay guul markaasi aad u weyn ayaan gaarnay ayaan leeyahay, hambaliyo hambaliyaan leeyahay.
Waa ku faraxsanahay kiiska maxkamadda oo ICJ. Waan ku faraxsanahay badda aan anaga leenahay, maasha Allah, ku faraxsanahay guul guul oo tusoo hoyata Soomaaliya. Badda anagaa iskale, Kenya wax mana qaadi karta, badda anagaa iskale.
Guud ahaan Soomaaliya ayaa looga dabaaldegay xukunka badda oo Soomaaliya inteeda badani loo xukumay. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.